Aroosyadii hadda inta badan Soomaalida ay dhigato wadan kastay joogtaba wuxuu noqday wax yacni markaad eegtid aada u qaab daran. Gabadhii aroosada ahayd maryo ku dhegdhegana loo soo gelinayaa oo horaadadeedii qaybtan hore bannaan tahay, dhexda ay ku dhegan tahay, 10 yaardina waa laga daboodaa, iyadu ka aradan tahay. Marka dadkii aroos, gabdhihii aroos kasoo qaybgalay, hadda tusaale ahaan Nairobi kaleeto markii la yidhaahdo arooska la dhigaayo, gabdhaha kasoo qaybgalaya dhammaantood in yar Ilaahay ka badbaadsan mooye, inta badan baraafuuno isku soo shubaan, dhar aada ugu dhegdhegan ama jirkooda hoose laga dhex arkayo, horaadadooda laga dhex arkayo soo qaataan. Marka gabadhiina waxay leedahay waa habeenkeygii, ama gabdhihii kale waxay leeyihin waa habeenkeeniyo, waa alcaawa inaan tamaashaanahu dalxiisna ay leeyihiin. Marka arrinkaas ustaada ka waran, taajka sax xaguu naga soo galay?
Taajka horta waataan horey u tilmaanay. Horta ruuxa muslimka ah xaaladihiisao dhan waa muslim. Xaalado islaamnimada intuu ka baxo gaalnimo iyo dhaqanxumo inuu baxo loo ogolyaa ma jirto. Hadduu faraxsan yahayna waa muslim, hadduu murugsan yahay waa muslim, hadduu culays haysto waa muslim. Somaaliga waa hogaansane Ilaahay u hogaansan waay. Guryaha marka la dhisayo qaanuun bay shareecadu ugu talagashay guryaha lagu dhiso, magarat, arooska lagu aqalgalo, aadaab baa loogu talagalay gurigu ku barakoobo, ee muxuu ahaaye lagaga ilaaliyo wixii guriga saamayn lahaayo xumaan ku keeni lahaa. Qaab buu nabigu jideeyey sal lay slam, aadaab qurux badan yaa laynoo jideeyey. Ama dadka imaanaya ha noqdo arooska kasoo qaybgelaya iyo xafladda, ama dadka xafladda dhiganaya ha noqdo, ama kuwa loo dhigaya arooska galaya ha noqdo, kulli shuruuc bay diintu u dejisay, aynaan u baahnayn wax kale. Waxyaalahan marka ergisadee lasoo amaahday, bannaanada laga keenay, ee la moodayo wax la moodayo, fasaadka badanna xambaarsan, waxaan dhihi lahaa in laga waantoomaa fiican. Allahu aclam. Laakiin waxay leeyihiin taajkani asal ahaan kaniisadu ka soo jeedaa, waa sidii faraatiga aan tilmaamayno kale, asalkiisa kaniisadu ka yimid baa la yidhahdaa. Laakiin biqadi nadar meeshu doonaya ka yimaado, sida hadda uu yahay taajka aroosyada loo gelinayo gabdhaha waa xaaraan qaci ah waay.
Allah mustacaan.
Wuxuuna xaaraan ku yahay gabadha muslimadda ah inay isqaawiso oo jidhkeeda qaawiso ama qayb ka mida, waa xaaraan qaci ah. Qur-aanka kariimka Ilaahay tabaaraka watacaala meelo badan ayuu ku caddeeyey: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Dumarku yaysan quruxdooda muujinin ilii wixii la kari waayo iska muuqda mooye. Sumada garan, jilbaabkii iyo xijaabkii baa la amray. Gurigeeda markay gabadhu ka baxayso ama munaasabad ha u socoto ama soo adeeganayso, waa inay xijaabanto, asturan tahay. Yaa amray? Rabbigee tabaaraka watacaala. Xaflad marka laysugu imaanayo in gabadhii lasoo qaawiyo, maradaa loo soo xidho, mar way ku dhagan tahay, mar jirkeedii qaybaa muuqda, rag baa la hor keenayaa. Soomada garan, ee muxuu ahaayey?
Ninkiina wuxuu wataa taay iyo suud iyo quruxdiisa ka muuqdana.
Quruxdiisa malayacni waay nin naagtiisa yani wax weeyaan iyo gabadhuu aroosanahay intuu soo qaawiyey rag hor keenay, waa dayuuth. Waa kii hadda nabiga aan ka hadlaynay sal alay wasalam lahaa: laa yadkhulu jannata dayuuth. Jannada ma galo nin dayuusa buu nabigu sal lay slam. Dayuuthka Soomaalidu dayuuska macnay u taqaana iyo xadiiska macnihiisu waa kala duwan yahay. Dayuuska Soomaalidu waxay u taqaanaa ninka muxuu ahaayey nimanka xumaanta isku sameeyay iyo dayuus dhahan Soomaalidu. Laakiin dayuuthkan shareecadu waxay u taqaanaa waa alladii yardaa liahlihi, xumaantii iyo wixii xun ninka reerkiisa raalliga uga ah, ninkaasaa dayuuth. Nabiguna wuxuu yidhi sal lay slam jannada ma galo. Waa dembi weyn, wax janno loo geli waayo wax sahlan maaha. Marka ninka reerkiisa intuu xaaskiisii soo qaaqaawiyey gabadhuu aroosanahay oo marada noocaasa usoo xidho ama ku dhegdhegan usoo xidho, xijaabkii ka siibo oo jidhkeedu qayba qaawo yihiin ragga hor keeno oo xafladda hor keeno, haa, ninkaas muxuu Ilaahay ka sugayaa? Soo carruur barakaysan kama sugahay, oo guri barakaysan kama sugahay, oo deganaansho ma sugayo, iyo xasilooni iyo jacayl ma sugayo? Ayib, Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabaalxumada, dabaasha marka ruuxu bilaabayo, dabaalxumada hiriqdu ka bilaabay yidhahdaa. Bimacnaa bilowga horeba xataa dabaasha xumayso, xaggay kula tegi doonta adiga? Guri marka horeba waxaa lagu bilaabay maxaa laga sugayaa? Saas daraaddeed baa carruurtii inoo dhalanaysay aad xaalkooda arkaysaa. Carruurtii inoo dhalanaysay waa la kari laayay. Labadii intay is aroosato, waxaasoo kharash bixisay, waxaasoo dembi gashay, waxaa laga yaabaa usbuuc iyagoo wada jooga inay qoorta isu galaan. Xadiid baa sugan dhahaya laba ruuxoo isjecel oo isnacay ma jiraan ilaa dembi midkood galay ama ay wada galeen baa keenay. Cuquubaad wey waxaan marka.
Sidaas daraaddeed waxyaalahaas laga keenay dhaqamada khaldan, xishood darrada ah, dhaqan xumada, akhlaaq xumada ah, in laga daayo aroosyada, laga daayo, in laga daayo ruuxa muslimka noloshiisa ka daayo ku filan. Alxamdulilah, xaflad baa la dhigay, cuntaa la cunay, waa la duceeyey, gurigii waa loo duceeyey, waa laga soo qaybgalay. Bismillaahi yidhaahdeen, gurigooda ha tagaan, adkaarta ha akhristaan, ha isla aqalgalaan. Maxaa maqan? Bal waxa maqan la raadinaya maxay tahay?
Way dadka
Maro la xidhay maxay soo kordhisay? Naag dumar la qaawiyey maxay soo kordhisay? Wax ma soo kordhin. Laakiin mushkiladu waxa weeye markay shaydaanku meel xun wax kaa tuso oo uu xumaantii kuu qurxiyo oo uu kuu tuso haddaadan saa samayninba waxbaa kaa dhiman, ama gabadhiiba la yidhaahdo maya taasoo ma ah, naama garoob baa tahay bay leeyihin xataa qaarkood. Yani gabadhii haddiiba waxaan aan loo samaynin Haa, waxaa laleeyahay muxuu ahay, naa maxaa dhacay gabadha, sidan maxaa loogu galay?
soo bandhig jirkaaga.
Ha, ma meeshan miyaa laga dhintay bay leeyihin, ma meyd baa yaalla? Yani fuxshigii iyo xumaantii iyo dhaqan xumadii ayaa waxay noqotay wax caadiya. Weliba waxaan aad uga xumahay xataa guryo wadaada ah oo culimo ah ayaa mararka qaarkood dumarkooda iyo carruurtooda waxaa samaynayaan foolxumadan way soo gaadhaysa.
Oo inay raalli
Khaasadii laga yaabo inuusan odaygu ka warhaynin, laakiin muxuu ahay dhalinyaradii iyo waxaasaa la samaynaya. Marka waa arrin runtii waxa weeye fasaadka socdaee ummadda ku socda.